Time maan helin aan ku macneeyo inan aanu ilmaadeer inaan nahay moodayay oo friend, family friend xitaa naho, walaalkii la saaxiib ah oo had iyo habeen qof wanaagsan oo Snapkaygu jiray ah ayaa igu dhashay, "Walaalo, goormaad imanaysaa?" Waan u sheegay maalintii wiilkayga 12-ka Sebtembar baan imanayaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Alaabbaad ii soo qaadaysaa, walaal." Afartaa cishuu ii meermeerinayay oon kula, "Walaal, shandadayda waan xidhxidhanayaaye, macnaha alaabta miyaan ka imaadaa?" Inankaasi maalin kasta wuxuu igu lahaa, "Walaal, berri baa laguu keenayaa." Inankii baa Wajaale ku maqan, haddana Berberuu tegay, haddana caynkan waa kabo kaba iisoo qaad buu igu lahaa. Haye baan ku idhi. Maanta markaan baxayay baan ku walaal, kabahaaga waan ka imanayaa, because dee timeba ma jiro, alaabna ima soo wadid. Wuxuu ku dhahay, "Walaal, maan ogeyn inaan reer Gadiida oo reer Bristola ayaa iskale kabaha." Waxaan ku idhi, laba mid soo gal: ninka reer Gadiida, reer Bristola inaan sheegto magaciisa saddexan ee meesha laga heliyo, caddayntiisa inaad adigu hayso iyo inaan adiga kuu qabsado. Ma reer Gadiid baa jira? Ma inaan reer Bristola jira? Kaalax kaalax dhalay isaguu ahaa. Inankaana idiin sheegaya, sawirkiisana idiin soo dhigaya, messagediisiina idiin soo sawiraya. Waxaa idhahdaa Axmed Cabdulqaadir, waa Cabdila Sacad, waa reer Kaadhif, waa adeerkay nacalaabankuya garac garac dhalay baad. Hooyadii iyo walaalihiiba shalay Hargeysa ka yimiday. Yaa wiigii hore ayay Hargeysa ka yimaadeen. Aniga haddaad cadaawadii qabta, Axmedow, iisoo badheedh in adeer. Nacas nacas dhalay baa ti, aniga iisoo badheedh. Hooyada iyo walaashaabaad usoo dhiiban lahay jaadkaad ku mirqaamaysay doonayso iimaanka lagaa qaaday aabbaha wase inaad aniga xidhaad doonayso igu baktiyaa nasiib sasa maaha. Hooyada maxaad ugu dhiiban weyday? Walaasha maxaad ugu dhiiban weyday? Hablihiina maxaad ugu dhiiban weyday? Aabbahaabaa soo baxaya ambaba yimi, maxaad ugu dhiiban weyday? Ta anigii maad shirqoolaynin, way kula go'day, way kula go'day. Aniga waxba hay baryin, waxba hay baryin. Nin alaabtaadina CID-ga booliiska Hargeysa haysa, booliiska CID gaan u dhiibay. Bitch baa tahay, nacasyow. Markaa bili aadanow, cid waxa aaminina. Alaab waxaan qof bili aadan u siday bartii baan ku daadiyay bartii. Amba kariim ii soo dhiibo, amba nacnac qori ii soo dhiibo, amba beer kabaayo kale ii soo dhiibo, shay kama sido, shay kama sido. Hargeysaan alaabtii bili aadanka o dhan kaga imiday, soomaad garan? Anigana Ilaahay baa ila jiray. I was so innocent, daacad baan ahaa, soomaad garanin? Qofna kamaan sheegsanin wuxuu iisoo dhiibayo, laakiin waxaan waxaasoo dhan idinku sheegay, number one, fadeexadaad ila doonaysay, ceebtaad ila doonaysay iyo fadeexadaad la wareegaysay aanaa ku kashifaya. Beri baad qof kale ku samaynaysa. Haddaan maanta idhahdo waa in adeerkay, waa nin Cabdilla Sacaadahay, yaa ilaafta kuu garaacdo, kuma garaacanayo. Halkaasaan kaa sheegay, sawirkaaguna halkanuu ku xigaa, messageyada iisoo dirtayna xaggan aan dhigayaa. Bini aadanku ha ku ogaado. Hooyadaabaad xidhileed, walaashaabaad xidhileed, aniga doonsasa inaad xidho, no way. Markaa walaalayaal iga dambeeyow, qof bili aadana ha aamini. Qof bili aadana shandadaada waxaad adigu hubto oo kuu xalaalo shilinkaaga kasoo baxsatood ogtay meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku dambaynayo ayaan idinkula talinaya. Alaabtiina qaata, qofulna weliba ku dhajiya, qoful la'aana haba ku bixina. Balaayada maanta dhacday waydun arkaysaan, waydun arkaysaan, cid idinka sheekaynaysaa ma jirto. Kowdhe, kii xumaaya ii keenayna saad buu lahaa, saad nambar buu lahaa, kaasaan ka jaraya. Axmedow, kaas maanta halkuu galaad ka sheekaynaysaa. Cid kasta waan aqaana, Hargeysa wada links baan ku leeyahay. CID dan markiiba ula hadlay, jaadkii iyo lambarkii saadkii layga soo garaacay iyo kabihiiba xafiiska CID da yaalaan ee Hargeysa. Iyagaana la dhiilgaraynaya, waa la soo helayaa lambarkiisiiyo saadlana halkaa idiin soo saaraya. Waxa kale waxaa igaga daran inankaasi Snapku igala hadlayay. Markuu noqdo inuu connectionka isku xidho oo aan alaabtiisii soo qaado, walaashii oo ka timiday Hargeysa oo ayaan dhaweyto timiday ayuu lambarkay WhatsAppka ku lahayd ee lambarkii Hargeysa Somaliland ahaa ayuu igala soo xidhiidhay. Markaasuu yidhi, "Lambarkani haa waa lambar Somaliland oo walaashay sidato," ayuu igu yidhi. Markaasaan yaabay, "Waar walaal Axmedo, Hargeysana ma joogtide, lambarkan iga soo garaacday WhatsAppkan Somaliland waa maxay?" Markaasuu igu yidhi, "Haa, walaashay baa telefoonkayga Hargeysa la tagtayoo maxay haydayeen aan ka isticmaalaya lambarkayga telefoonkayga." Markay soo celisay, aniga caruur buu haystay inaan stupid ahay oon dumb ahay. Anigu waan qoslaa oo waan sheekeeya oo waan xaraabeeyaa, laakiin walaal, caqligaygu kaaga wuu ka badan yahay. Dee nacsow, wuu ka badan yahay. Dil iyo dilligu dhalay, xaaraanta lagu dhalay, in lagu xidhin lay xidhaa doonaysa, adaa xidhmi doona, samaad garanin? Markaa waxaad qoto dheer, qoto dheerood ka soo shaqaysay baa kula go'ay.